Reer Ceelafweyn waxaan leenahay nabadda ilaashada, nabadda ilaashada, isku duubnaada. Halkan waxaa u timaadeen idinkoo midaysan ayaa timaadeen. Midnimadaa iyo walaalnimadaasi waa ta uu xisbigu ku baaqayo, waa ta isbeddelku hoggaaminayo, waa ta la doonayo in dadka reer Somaliland o dhan ay wada gaadho. Reer Ceelafweyn baana ugu mudan midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi. Waxaan ka codsanaynaa in nabadda xadhigeedii la xidhay odayaashu u joogaan la dhammaystiro, in sidaa iminkaba ay isugu duuban tihiin u soo wada dhowaynaysaan madaxda, u wada socotaan idinkoo isku duuban danta caamka ah iyo nabadgelyada iyo degmada intaba ay isugu duubnaataan haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinka codsanaynaa arrimaha nabadda ee ay guurtiga iyo odayaashu u joogaan, halka loo fadhiyey muddada dheer loo soo noqnoqonayey, inaa dhammaystirtaan, dhexda u xidhataan, ku tacabtaan. Waa dantii caamka ahayd. Nabadda waxba kama horreeyaan, nolosha nabadda ugu horraysa, nabadgelyadaa ugu horraysa, dowladnimada nabadgelyadaa ugu horraysa, cibaadada waxaa looga hormariyey amniyo iimaan baa laysku xidhay, amniyo iimaan ayaa laysku xidhay. Nabadgelyadu iimaankiibay laga horraysiiyey. Marka nolosha iyo iimaanka iyo dowladnimada iyo bulshada xag walba nabadgelyadu waa u muhiim, waa u dan. Waxaan leenahay dadka reer Ceelafweyn, nabadgelyadiinna ilaashada, cid isu kiindhaantaa ma jirto, waa dantiinnii, idinkaa walaalaah, idinkaa wada degan, idinkaan kala maarmayn, idinkaa inan iyo aabbihii iyo waxa weeye xidid iyo tolba ah. Marka waxaan leenahay dhammaantiin isku duubnaada, dhabeeya siday ahaan jirteen, habar lamaan u ahaydeen, isugu duubnaydeen, wax u wada lahaydeen, dadka dheeraydeen, kaga duwanaydeen. Waxaan leeyahay tii dhabeeya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Degmada Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn oo ah degmo ballaadhan oo dhul badan ku fadhida, waxaan rajaynayaa haddii ay nabadowdo oo isku duubnaato oo dacal u wada jeesato inay gobol noqon doonto insha Allahu tacaala mustaqbalka, inay gobol noqon doonto mustaqbalka insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.